Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaynu ka hadli doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay soonku. Runtii soonku waa bil cajaayiba iyo waqti cajaayiba. Innaga ka muslimiin ahaan dee waaba laynagu waajibiyey oo waa waajib in qofka muslimka ahi uu soomo, laakiin xataa iminka waxay nala isticmaalo soonka iyagoo aan aaminaad ahaan u sameyneyn, laakiin caafimaad ahaan ka dhex arkay dadka aan muslimiinta ahayn. Faa'iidooyinka uu leeyahay soonku ee caafimaadka waxaa ka mid ah in qofku cayilka iskaga ridi karo. Runtii qofku marka uu soomo waxaa dhacaysa in la burburiyo qeybihii kala duwanaa ee fatka ama subaga ahaa si loogu isticmaalo energy ahaan, taasoo keenaysa in qofka culayska faraha badan leh uu ka dhaco. Waa tan labaadee, qofka macaanku soo hayo ama qofka macaanka leh, runtii waa waqti macaankiisu uu noqonayo mid degan oo controlled ah, oo waxa dhacaysa sonkortii jidhka ku jirtay in jidhku isticmaalo, maadaama aan mid kaloo dabadda ka imanaysa aanay jirin. Sidoo kale waxa dhacaya in unugyada jidhkeennu dhammaantood ay dib isu cusboonaysiiyaan, ay wixii burbursan meesha ka saaraan, ay sunta unugyada ku jirta meesha laga saaro, taas oo keenaysa in jidhku gebi ahaanba iscusboonaysiiyo. Iscusboonaysiinta waxaa ka faa'iideysa maskaxda, waxaa kor u kacaya xasuusta, waxaa kor u kacaysa shaqada maskaxda iyo qeybaha kala duwan ee maskaxdu ay leedahayba. Faa'iidooyinka caafimaad ee soonka waxaa ka mid ah in mitochondriyada maadada la yidhaahdo ee cellka ku jirta ay kor u kacdo, taasoo runtii awood fara badan iyo tamar fara badan qofka siinaysa. Kula tahay adigoo sooman inaad haddana ka tamar badan tahay markaad wax cunayso. Faa'iidooyinka caafimaad ee soonka waxaa ka mid ah in dhammaan caabuqyada kala duwan ee jidhka ka socdaa dhammaantood ay hoos u dhacayaan oo ay yaraanayaan ama ay meesha ka baxayaan. Sababtu waxay tahay soontu wuxuu hoos u dhigaa dhammaan waxyaabaha keena caabuqa ama inflammationka sida cytokiniska. Waxa kaloo uu kor u qaadaa maadooyinka la dagaalama caabuqa. Ma ka cabanaysaa jilba xanuun? Ma ka cabanaysaa rheumatism? Ma ka cabanaysaa caabuq jirka qaybo kala duwan? Soonku taasna runtii waa u dawo. Faa'iidooyinka kale ee caafimaad ee soonka waxaa ka mid ah inuu ka hortag iyo dawo u yahay dhiigkarka, inuu runtii guud ahaan kor u qaado amba uu qofka da'diisa da ugu daro. Markaan da'diisa da ugu daro leenahay, waxaynu jeednaa in qofku maadaama waxyaabahan kala duwan oo dhan ay meesha ka baxayaan uu helayo ama uu u ekaanayo qof ka da'yar inta ay cimrigiisu yahay markaa.